Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ciyaaraha galabta min Manchester City ilaa iyo Barcelona. Walaa galabta war waa jiri doonaa galabta isku ciyaaraha noocan oo kale markay yihiin waxba isku dhagow, waxba meelaha ka socda. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Arsenal iyo ninkii weynaa ee Gyökeres. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Manchester City iyo suuqeeda kala iibsiga ciyaaraha. Xaalka Real Madrid baanu eegi doonaa min Kylian Mbappe. Xitaa waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha kooxaha Yurub oo dhan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan galabtana waxaa jiri doona ciyaaro waaweyn horyaalada Yuruba. Premier League Manchester City ayaa kamid ah ciyaaraha dhici doona 5ta galabnimo. Everton bay la ciyaarayaan ya, halka Newcastle iyo Aston Villa ay hayaan caawa 7 fiidnimo iyo barka. Waa kulan u muhiimsan Champions League kulankaana. Barcelona galabta 5ta galabnimo Rubay ciyaari doontaa. Ya waa tii tababaruhu Barcelona uu saacadii ugu dambeeyay dhahay waay maalin kasta xilligan horena la ciyaarsiinaya. Ya horyaalo waxaan arki jirnay la shaqeynaya kooxahooda, laakiin horyaalkeena na lama shaqeeyo yuri. Macnaha yacni kooxuhu kale waxay wadamadooda ka caawiyaan, kooxaha wadamadooda ka caawiyaan, xiriiradaas waxay ka caawiyaan si kooxahooda horyaalada Yurub ugu weyn ay usoo qaadaan iyo koob muhiim ay ugu soo guuleystaan. Waqtigu waa xataa waa loo gadaala loogu dhigaa, waa loo hab waa lala shaqeeyaa, laakiin horyaalkana lama shaqeeyo yuri macnaha. Marka galabta goor ay ciyaari doonaan. Caawan Atletico Madrid iyo Palmas baa 10ka habeenimo ciyaari doona. Mujan qudheeda horyaalka bay galabta ku tartami doonaan. Champions League waa laga soo reebay. Galabta 4ta galabnimo iyo barka bay inuu ciyaari doonaan. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona. Man City Ederson waa maqnaanaya baa leeyahay ciyaarta tan, laakiin Akanji bay waxay war ku sheegayaan in uu tababarka kusoo laabtay. Uu arki doona haddii tababaruhu uu keenay, hadduu iska sii dhaaf weli nasiiyo. City iyo Everton ciyaartii seasonkan lugtii hore December 1-1 ay galeen. Ku adkeeyaalo moogtahay nimankan Everton, goolahihii Pickford joogo toddobaadka xataa markii saddexaad buu aaba noqday. Laakiin ma dhicin baa leeyahay Man City season gudihii tan iyo 2007dii Everton labada ciyaarood ba inay ka badi weyso. Hal kulan bareeja lasoo galay, maantana Goodison Park baa lagu ciyaarayaa. Marka City wala daacadii galab jibaala u yaallo, ya booska afka horena waa ku laadeen. Ya dhinaca kale waa galab ay faa'iideysan karta weeyaan. Chelsea weeryahan xumay ka cabanaysaa, ciyaaryahanada ku kacay macalinka. Newcastle, Aston Villa madaxa isdarayaan. Galabta galab ay Janis weeyaan horu dhaqaaqi karaan, laakiin Everton tiya ayaantan macangaga noqotay oo Cabdullaahi Dakora xataa iska jira waa kacsan yahay. Saddex gool ayuu dhaliyey sideedii ciyaar lasoo dhaafay Everton uu ciyaaray horyaalka. Markii hore gool aan baa haysan jirtay oo mar waxaa jirta 36 ciyaarood uu keliya hal gool dhaliyey. Dhanka kale Moyes asagu ku dhiban yahay Manchester City 15kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League manu ka badin, 13 jeerna waa laga badiyey, labana bareejo kale. Laakiin waqtigiisii hore Everton uu maamuli jiray, markaan waa markiisii uu kusoo laabtay, ya 12 jeer buu City garaacay oo ay xataa ku jirtay afar jeer uu Goodison Park ku garaacay. City ayaa kusoo hartay. Haddii galabta ay gool kusoo weyso guriga Everton, waxay noqon doontaa City saddex ciyaar isku xigta inay gool kusoo weyso banaanka kulamada aweyga ah, markii ugu horreysay tan iyo December 2015-tii, waqtigii Pellegrini baa ugu dambeysay. Pep Guardiola waxay ku noqon doontaa cuqubadii ugu horreysay ee ku dhacda midda. Seasonka wuxuu ku tilmaamay season wada cuquba ah. Ceeb naguma aha nuur haddaanba seasonkan ku dagaalamay nuur saacadan booska afarta sare. Ya xaaladdu waa ka dari lahayd wuri macnaha xaaladan ku jirnay seasonka marka la arko, ya haddaan 13aad iyo 14aad dadka qaar oo kale aan noqon, waxay dadku qaar leeyihin wuxuu ku deganayay kooxda Man United bay leeyihin runtii. Ya haddaanba sanadkan aan meelahaas u dhaadhicin nasiibaan leenahay wuri macnaha. Midda kale shan gool ay ka dhaliyeen Palace isbuucii lasoo dhaafay. Waxay ka dhigan tahay City seasonkan already oo ka jaban tahay 102 gool bay dhaliyeen tartamadoo dhan seasonkan. Waa sanadkii 12aad isku xiga oo City dhalinaysa 100 gool iyo ka badan calaa season walba. Waa kooxda ugu khatarta badan Ingiriiska lagu arka weeyaan. Yaa 12 sano isku xigta in 100 gool iyo ka badan la dhaliyo. Seasonkan oo galab galabkiiin ayaa xataa 102 gool dhaliyeen runtii, inaba caadi maaha. Laakiin maalin la weyd canalaa curatay ahayd inay shan gool ka dhaliyaan Crystal Palace, xujo ku ahaan jirtay. Maxaa yeelay shantii gool ay maalin Palace ka dhalinayeen waxay la mid tahay halkaas maalin waxay sameeyeen lix ciyaarood oo lasoo dhaafay intaas oo kale ayay dhaliyeen runtii. Marka maalintaas waxay kolba maalintaas waxaa laga yaabaa waa u qabatay laga yaaba mooyaane sida caafimaad laguma oga. Ma waxaad saadaalin karta ma aha, maalinba si waa maalin waa kacsan tahay, maalin waa galab galab. Marka maalintaas waa iska kacsanayd, waa arki doonaa kolley haddii maanta la dhumi doonin. Kolley jibaala idin yaala taasu maanta waxa weeyaan ciyaar bay noqon doontaa. Everton dadkii caafimaadka qabay ayay xujo ku noqotay basiisakan. De Bruyne waa ciyaaryahankii lixaad ee 30 gool Premier ka dhaliya banaanka penalty area banaankeeda. Maalin waa two Brazilian fantastic dhali moogtahay. Midda kale De Bruyne lix gool ayuu Manchester City ku siiyey, uu ku leeyahay lixdii ciyaar rasuulka Premier League uu safkooda ugu soo bilowday.
Waxa weeyaan halna wuu dhaliyey, shanna wuu caawiyey. Baryahan waxaa loogu cimaamadaya ninku, waxaa lis leeyahay war ninku waaba socdaaye, ha loo cimaamada bay ay ninku Pep ka tahay, laakiin ninku muhiim buu u yahay kooxdan. Marmoush baa halkaa jooga, lix gool ayuu dhaliyey 10kiisii ciyaar ugu horreeyay Man City Premier League. 15 shoot oo target buu sameeyey, ugu yaraan toddoba ka badan ciyaartooyga kale City. Ninkan baa uguna nool. Xataa Foden wuu soo laabtay oo ugu dambe maalinood hooyadii la caayay, maanta waa ready yaa oo kadibna ciyaar kalena siiyey. Ciyaartii Man United baa ninka hooyadii waxay ka sheegeen. Marka waa ka dhinaca kale, Leo Messi ayaa saacad ugu dambeeyey ammaan ugu qubay Pep Guardiola, macalinka City. Inkastoo sanadkan adugu ka jaban tahay, wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola yaa waa duni kale uu ku leeyahay runtii. Messi waxaa la dhihi jiray waa duni kale, ma wuxuu ku leeyahay Pep waa duni kale, macnaha waa isagoo ka yaaban la dhacsan habkiisii tababarnimada waayiisa. Messi saacad ugu dambeeyey waxa uu waraysi dheer badan ayuu bixiyey runtii, odag waa fardi baxay saacad ugu dambeeyey. Waxaanu sheegay Pep Guardiola inuu yahay ninka kubadda cagta bedelay waqtigaa waale mooyaane, uu ku leeyahay Pep Guardiola mooyaane hadda Pep waa another world buu ku leeyahay runtii, waana ninka kubadda cagta bedelay. Weli wuxuu ku leeyahay waqtigiinii kooxda kubadda cagta Barcelona yaa koox walba waxay isku dayeysay inay stylekeena ay koobiyaan, yani styleka Barcelona uu usoo kordhiyey Pep Guardiola inay koobiyaan ba isku dayi jireen buru. Koox walba waxay jeclaan jirta uu leeyahay inay anagana koobiyeyso. Ya wali wuxuu ku tilmaamay waqtigii Pep Guardiola, inkastoo sanado kadib Pep Guardiola aanan Champions League ku guuleysan, uu leeyahay sanado badan aan ku guuldareysanay, laakiin waxaa noogu xiiso badnaa buuri Champions League aan la qaadnay berigii Pep Guardiola la joogay, maxaa yeelay waxaan ahayn buuri beriga ka ya waxaan u ciyaaraynay buuri si inabaan caadayn baan u ciyaaraynay ku leeyahay Messi. Yani Barcelona la iskama celi karin, niman isku aruur bay ahayn. Manchester oo laba Champions League ka qaaday waxay ku leeyahay mataqaanaa wax naga taweynaana galay, waxaas maan iska celi karnay ku leeyahay Wayne Rooney iyo marka intaa waa intaa. Dhinaca kale Barcelona ayaa La Liga ciyaari doonaa maalin weyd, waa tii Betis ay kurkufeen oo la lahaa kulanka hore maynu ka badin, maantana kuway la ciyaarayaanna maynu ka badin. Kulankii lasoo dhaafay 2-2 ayay Barcelona galeen nimanka November ya Celta Vigo, waa ma Alonso ayaa jooga xataa meesha iska jira. Waxay Barcelona ciyaartan badiyeen 77 jeer 133 ciyaaro ay labadan ciyaareen. Mida kale Felix teamkiisu ugu yaraan laba gool bay ka dhalinayeen afartii ciyaar lasoo dhaafay Vigo. Mida kale Barcelona waa weerarka ugu fiican La Liga bay haystaan, 84 gool ayay dhaliyeen seasonkan 31 ciyaarood, ugu yaraan 40 gool bay dheeryihiin kooxda ay la ciyaarayaan maanta. Marka Barcelona horyaalkan aad bay seasonkan ugu baahi qabtaa. Ya kolay saacad ugu dambeynaa macalinka Barcelona si horyaalka loo qaado, Champions League loo qaado, Del Rey loo qaado, wuxuu dalbaday hadallo guubaaba ah in lagu soo dhaliyo qorka dhalbadashada kooxda Barcelona si ciyaartooyga sanadkan historic ay u sameeyaan, hadallo dhiirigelin oo kicinaya ciyaartooyga waa in qolka lagu soo dhajiyaa wuri, macnaha oo ah waynu samayn karnaa camal. Ya kolley La Liga seasonkan aad baa la isugu hayay. Real Madrid xataa luuqay ku jirtaa, waxay seasonkeedu waa soo xumaan rabaa, waxay leedahay La Liga inay ku badbaadiyaan rabaa iyo Del Reyga. Marka La Ligu aad buu u kulaaday. La Liga seasonkan hataa hadday Barcelona qaado ama Real qaado, yaa waxa weeyaan koox walbay ku faanaysaa, maxaa yeele waa lagu gubtay tartankan seasonkan. Tartankan saan ah 4 sano ka hor Messi aa noo sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa yaa tartankan maanta oo aan iska daldalanayno kuri horyaalkan La Liga aan iska daldalanayno maanta uu ku yidhi beri wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan. Yacni berigaas Champions League Madrid aa qaadaysay, Barcelona sanad waxaa jira Messi uu Champions League ballan qaaday oo aynu u suurtagelin, ay soo hareen Barcelona. Marka Messi wuxuu leeyahay sanadkan goolkeenu waanu gaari weyne oo ah inaan Champions League qaadno, balse wuxuu yidhi La Liga ayaanu qaadnay, kaasoo muhiim ah. Taasoo ka dhigneed marka sanadkaas Messi iyo horyaalka La Liga ay qaadayeen in Barca ay ku guuleysanaysay horyaalka La Liga markeedii sideedaad 11 sano lasoo dhaafay. La Liga ujeedid maanta ree tartan ka socdaa mooyaane, waqtigii Pep Guardiola kasoo bilow ilaa iyo waqti dambe ku keen yaa oo 2065 meelahaas ku keen, Barca iska haysatay heer. Marka dadku waxay gaareen oo mucaaradka ay yiraahdaan bay gaareen La Liga inay yiraahdaan sida Del Rey kale maxaa kaas koob miyaane La Liga leed qaadi kartiin yiraahdaan ayay gaareen, oo horyaalka maanta saan loogu ooynoy waade oo sanadkii hore lasoo dhaafay Madrid bas usoo baxsatay, la dabaaldegay, lagu waashay, lagu bururay. Messi 4 sano ka hor uu noo sheegay, sanadkanna saan saddexdu isugu dagaalayaan. Messi 4 sano ka hor buu noo sheegay, wuxuu yidhi maanta qiimaha horyaalkan uu leeyahay ma siinayno, sanado yar waxaad arki doontaan buu yidhi, amaad ogaan doontaan ama yaqiinsan doontaan siduu u adag yahay horyaalkan lagu guuleysto uu leeyahay, waad ogaan doontaan buu yidhi sanada soo socda oo dhow yaa yiri Messi. Microphone buu watay maalinta Messi horyaalkeedii sideedaad 11 sano. Markaas ayuu marka Messi xilligaa wuxuu yidhi yaa horyaalka maanta iyadoo la oy doono arki doontiin uu yidhi.
Para este también es algo muy importante lo que se hizo.
Luego
Quizá hoy no
Horyaalka hadda bulkeeta laga dhigo wuri, macnaha sanada soo socda gudaha arki doontiin horyaalkana loo ooynaayo. Barcelona dadkooda maanta galabta gambara u yaallo waa fuulanayo macnaha.
Ilaahu Celta Vigada naga bixi camal. Ileen Barcelona galabta hadday badis shan ciyaar ba ugu harsanaysa inay noqoto Championska Spain, Realna gambara u yaallo horyaalkii, saas uu xiis u yeeshay. Bal fiiri, odagu waa sheegay. Marka Barcelona geedkan maray daldala jirtay waa loo xumayn jiray, maantana waa kan saasaa la isugu hayaa. Odagaa mar hore sheegayo, intaasna waa inta. Midda kale, Barcelona waxa weeyaan, ma og tahay seasonkan waa kooxda ugu halista badan? Ya kolley Inter Milan le saas yeela, Inter Milan le xalkaas u raadiya. Waxa weeyaan Barcelona seasonkan waa kooxda kooxaha kasoo horjeeda ku dhigtay offside. Waa sidii Mbappe lugtii horeba ay ku dhibeen. 30 gool ayaa Barca seasonkan laga dhaliyey oo la diiday, waxaa la yidhi waa offside. Ya marka hawshan offside anagu dhan ku wada baraarugsaneen, laakiin waxaan ku baraarugnay habeenkii ninkii xiimaaya ahaa Mbappe markuu yimaaday horyaalka Spain ee Madrid Barca uu ka hor yimaaday, waxaan arkay ninkii fiiqle la siin offside, fiiqle lagu siin offside oo looga soo kala baxay. RCN cabada maxaa jira? Habeenkaas waa tii la yidhi Barcelona waa shax ay u degtay ninka kan, waa tactic offside oo u degeen Mbappe orodkiisa. Kasoo bilo habeenkaas ilaa maanta seasonka. Marka Barcelona waa kooxda laga dhaliyey goolasha ugu badan, haddana offside la yidhi. 30 gool ayaa seasonkan Barca inta laga dhaliyay la yidhi offside waa. Ya marka waa caqli macnaha maliska dhahooye. Waa marka qaar garsoorayaasha hawshooda la qabanaa. Maxaa kugu dhaca garsoore? Waa ujeeda offside waaye. Idink baa maalin ku deedin doona idinkoo gacanta taataaganaysiin, maalin maradu ay ka dhici doontaa, laakiin mararka qaar waa juur offside-kooda nimankaas. Garsooraha loo sheegaya calamadaha, maxaa kugu dhacay? Offside waaye, ma gadaala ka dhigaysa la rabaa kuu sheegoynaabe, shaqadu waa lagu haystaa. Marka intaasna waa inta xilli ninkii Sedo inuu ku dhow yahay baa leeyahay inuu seasonka inta ka dhiman unan wada maqnaan, laakiin uu soo laaban doono Mayba. Marka inta ka dhiman seasonku yani ayuuba imaan doonaa Caicedo. Ya seasonkiisu ma dhamaan baa leeyahay runtii. Marka ugu yaraan May xilciyaareedka oo meel fiican maraya, lugta labaad ugu yaraan Champions League waaba joogaa, waa macnaha Inter Milan lugta koowaad unbaa dhaafi doonta. Ya xilli labada waan sugnaa maanta. Baryahan ninkii Yamal ahaa xoogaa rabadii ciyaar lasoo dhaafay baraf buu ahaa. Rafinha waan sugnaa isaga qudhiisa, labadooduba seasonkan Barca waxay haystaa garbaha ugu fiican dunida. Waa sababta Neymar arji usoo qoran leeyahay saacaddan Neymar meel ma geyi karnay, naga fariiso. Xataa saacad waa sababta loo diiday ninka la yiraahdo cunugii Williams. Hataa ninka la yiraahdo Rafinha wuxuu ceeb siiska mar wuxuu mataqaanaa ceeb idinku taawuri anuu idinla joogo lambarkeyga inaad Williams usii balmisaan buri macnaha. Haddana waa kaweenka seasonkan waa Ballon d'Or ku cadaad. 47 ciyaar seasonkan 28 uu dhaliyay, 22 ayuu caawiyey Rafinha. Yamalna 45 ciyaar 14 ayuu dhaliyey, 21 ayuu caawiyey. Marka waa laba nin aan caadi hayno. Xitaa maanta Champions League gabdhuhu waa la ciyaaraya, Arsenal iyo Olympique Lyon baa ciyaaraya gabdhahoodu. Habeen dambe Chelsea iyo Barcelona baa ku jira gabdhahoodu. Waa arki doonaa haddii sanadkan Arsenal gabdhahoodu iyo raggooduba ay isu imaan doonaan finalku Champions League. Waa ka dhinac kale Arsenal waxaa la sheegay in Skelly ay rabaan heshiiska inay u kordhiyaan, oo Andrea Berta, ninka directorka suuqa cusub Arsenal ee xaga raba ciyaaryahan inuu usoo gado. Ya waxa uu hadda isku dayay baa leeyahay Skelly inuu heshiis cusub uu ka siixo. Ninka waa loo bogay, 18 sano jir, jeynigaas leh, kalsoonidaas leh ee Bernabeu dhaga intuu iska soo gasho iska dhex wareega ka war Bernabeu ma habeen oy iyagana Madridna ay uu ka baxay saddex jabaan oo waraa ka baxay oo boota ah oo digniin ayaa ka baxday oo ay leeyihiin remontada waxaas dhan maqlo dhagoo iska gasho iska qoslaabo war ninkaan ma cabsada miyaa la yiri macnaha cunuga Arsenal u bugtay. Hadda marka waxay rabaan baa leeyahay runtii ninka mustaqbal ay u arkayaan heshiiska in u kordhiyaan baa la rabaa, ay rabaan in u cusboonaysiiyaan. Marka kooxuhu kale baa laga hor istaagayaa. Bartrana waa ninka Arsenal suuqa ugu jira oo raba xagga dambe inuu kooxda u dhiso ayuu doonayaa. Midda kale Arsenal jiil dahabi ay urursanaysaa. Falfiir hadda maanta waxaa lagu leeyahay Arsenal waa kooxda labaad ee cayaaryahanada ugu badan haysta ee 100 milyan ka badan jooga. Arsenal idinku markii macnaa dad badan ku siran Arsenal oo u maleeya Arsenal shi hore ee ciyaaryahanada Nuno Tavares iyo u ciyaar hadda meelaha Lazio iyo Lokonga inuu ciyaaro malaynaysa Arsenal oo ku siran tahay walaal. Arsenal hadda laacibiin wax ku ool ayaa jooga. Why Arsenal finalka Champions League u joogtaa? Why ay Arsenal u tumaysaa Madrid? War Arsenal waayadan dambe ciyaaryahan muhiim ayuu keensaday Arteta. Jiil dahabi Arsenal joogo mustaqbal ah ka kabid bay u baahan tahay Arsenal. Nimanka xaaga saan samaynaya haddii xaaga dambe lasoo kakabo loomaba noolaan kare. Feri Arsenal waa kooxda labaad ee ciyaaryahanada ugu badan haysata ee 100 milyan ku fadhiya. Keliya Madrid ay ka badan tahay ayaa ka badan bis. Feri Arsenal yaa ragga 100 milyan ka badan mataqaanaa? Bukayo Saka waa 157 milyan macnaha. Ya Havertz 130 milyan, Rice 108 milyan, Saliba 102 milyan, Martinelli 101 milyan. Madrid unbaa ka badanoo min Bellingham, Vini iyo waxa Rodrigo, Valverde iyo Kama iyo Osimhen iyo lacagta ay ku fadhiyaan. Marka nimanku niman caadi maaha. Mida kale ninka ay Arsenal rabeen Gyökeres, Manchester waxay ku khasban tahay si Gyökeres iyo ragga kale ay ku helaan u helaan inay booskooda Champions League ay, yani booskooda Europe ay xaqiijistaan. Taasna waxay ku xaqiijisan karaan in all the way koobkan Europa League habeeneed mucjisada ay sameeyeen ay qaadaan. Marka Manchester si ay usoo jiidato ciyaartooyga waaweyni, waa inay booska Europe ay kusoo laabato xagga dambe oo Europa League soo qaadaan. Fiiri ragga ku tartamaya Manchester, Arsenal waxaa kamid ah Gyökeres oo mar hore la sheegay in Arsenal ay ku dhowdahay ninka. Fiiri ninkan xalay hat-trick-gaa la dhaliyay, goolasha kooxdiisa ku bas isagaa dhaliyay runtii. Macalinkii Manchester hadda weerarsanna kooxdiisa still Realka way ku tartamaysaaba uu kasoo tagay. Already ninkan seasonkan Sporting Lisbon wuxuu siiyey 47 gool 46 ciyaarood. War waa ninku nin balaaye ah. 58 gool ayuu Swedishka siiyey kooxdaas keligeed. Guud ahaanna seasonkan xulkiisii kooxdiisa wuxuu siiyey 70 gool oo intuu dhaliyey intuu caawiyey. Waa nin balaaye ah. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay lagu laatay afar ugu gool badnaa kubadda cagto dhan. Haddana waa kaayo, saas baa loo farinaya. Waxaan waxaa la dhaliyey hat-trick-giisii shanaad. Marka ninkan kooxda yeesha nin ma ahan ninkan hal sana u qabatay ma ahan, waa nin joogteyn kara bandhigiisa. Waa sanadkii hore ninka ugu goolasha badan baa lahaa, sanadkana waa ka jawaankaas gool baa la maraya. Waa ninka aad ugu tashanaysa seasonkii 50 gool waa macnaha. Hadda seasonka muxuu maraya mataqaanaa? Lisbon 47 goolaa la maraya walaal. Ya oo gool caadi laya caawinta mugu dari macnaha, haddii caawinta lagu daro 58 gool waa. Marka 20, dadka qaar 20 gool dhaliyo bay la'yihiin, weeriyaan 20 gool dhaliyo bay la'yihiin, 50 gool ninkan easy le ah. Marka waa kaa calaa xal Sacuudi wuxuu yiri war waan ku raaxaysanay waqtigii Lisbon buu yiri. Yaa cidna ma saadaalin karto waxa dhici kara, yacni meeshuu ku dambeeyay ninkan buu ka hadlayaa, waa arki doonaa kolley. Waa ka dhinaca kale sida waxaa la sheegay in Morgan Gibbs White ay hadda iyagu ugu cadcad yihiin. Kooxo Ingiriis baa jiray sida Man United oo kale ninkan indhaha ku haysa. Xagaaga dambe ninkan City ayuu qorshaha ugu jiraa baa leeyahay runtii inay booska De Bruyne ku bedeshaan. Marka Man City inkastoo xataa ay Florian Wirtz ay og yihiin inuu sida De Bruyne uu yahay afka hore dilinta ganaax agteeda caawin badan uu ku sameeyo, haddana ninkaas weli go'aan maanu gaarin. Madrid iyo Munchen baan xiiseynaya, balse ninkan ay xoogga saarayaan baa Gibbs White ay xoogga saarayaan. Kaas baa loo arkaya City inay seasonka markuu dhamaado ay la wareegi doonaan. Kooxuhu kale iyaga kaga cadad baa leeyahay runtii. Mida kale, City waxay doonayaan cayaaryahan muhiim u ah khadkooda dhexe xagaaga soo socda, energy siiyo si ay ugu tartamaan koobka la dhigaya xagga dambe. Seasonkan bay maradu ka dhacday ciddii, xagga dambe inay tartamaan bay doonayaan. Marka ninkan xataa maalood xulka loogu wacay Gibbs White. Marka labaduba indhahay ku hayaan, balse Gibbs White baa loo badinaya inay qaadan doonto. Xataa Pep Guardiola wuxuu yiri Makete inuu easy joogo baan rabaa xagga dambe uu leeyahay runtii. Yaa walow bini aadamku iska jecel inuu ciyaaro. Mida kale, Nunes arrimihiisa mar walba baxayaa leeyahay, kooxda Liverpool uu ka tagayaa. January Nasr wuu ku biiri rabay, heshiiskiisa wuu burburay. Iminku waxaa leeyahay xagan rajo weyn ayaa laga qabaa ninkan Liverpool ka bixi doono. Sacuudi maxta tababar wuxuu beeniyey waay ninkan ciyaartii lasoo dhaafay uunan u ciyaarsiin in ay tahay in ninkan dagaal uu ku galay tababarka. Hal dabeecad lama mugtahay ya saasa waraawo loo qabaa. Marka intaa waa intaa. Dhinaca kale, ciyaartoygii hore kooxda PSG iyo xulka reer Faransiis dhan waxay ku mahadsanayaan Mbappe seasonkan waqtiga meeshuu dhigay Madrid u soo orday inuu Champions League ku qaado way hartay, PSG uu kasoo tagayna way joogtaa. Laacibka Rothen oo xataa berigii Messi uu ka ciyaari jirtay horyaalka Faransiiska aad u geli jiray ayaa ugu dambeeyay ku digtay Mbappe, waxaanu ku tilmaamay ciyaaryahan guuldareysta ah ayuu ku tilmaamay runtii. Inkastoo sigiis ugu horeeyay goolal badan uu siiyey Marengeska laacibka hore PSG Rothen, Jeremy Rothen kan bir uu laacib aaday 2004-tii u laabay saddexdii yaa mid wuxuu ahaa bidixay khatar badan buu ahaa Rothen, jab yar buu ahaa. Wuxuu aaminsan ninka isku waddanka yihiin inay qalad ku ahayd. Waxaa hadda caddaatay uu leeyahay inay qalad ahayd ninkan inuu ka tago kooxda Paris Saint-Germain. Weliba wuxuu ku tilmaamay ciyaarihii Arsenal uu ka hor imaanayay yaa bandhigiis inuu ahaa bandhig dhintay oo liitay inuu ahaa. Wuxuu sheegay ninkan riyadiis inay ahayd inuu Madrid aado oo Madrid kooxdiisa riyada ay ahayd uu kula qaado, kula guuleysto koob walba oo uu ku jiro Champions League oo uu ku qaado xidig ugu fiican dunida uu ku noqdo, uu Ballon d'Or ku guuleysto. Laakiin seasonkiisu marka hadda aan cabirno ku leeyahay runtii yaa wuu guul daraystay, mana ku guuleysan doono Ballon d'Orka sanadkan yaa ayuu ku leeyahay runtii. Marka waana saxo marba hadduu haray intaa waa intaa xilli. Marka ninkii waa lagu deganayaa Mbappe ahaa dhaawiciisi xataa Madrid ka hor dhowreysa waxay ka yidhaahdaan. Ancelotti xataa Brazil wuxuu ku yidhi maya, anigu Madrid baan sii joogayaa, laakiin Madrid ayaa waxay taagan tahay waan ku ceerinaynaa ya. Marka Ancelotti nimcangag waa shaqooyinka kale iska qabso, Madrid waxa weeyaan ma qorto macnaha ninkan legend waaye. Ninkii waxay yidhahdeen Del Rey kugu dambeeya, xataa horyaalka intan dhama xataa ma dhamaystiraysa la saasay tahay isagoo weli maqlayo natiijooyinka liiliita ama arrimaha yacni isaga kasoo horjeeda ee liidka ku ah waa la racdayna leeyahay runtii. Haddana dalabka Brazil wuu diidayaa baa leeyahay runtii. Xilli Vasquez iyo ninka la yidhahdo Modric wax dalab ilaa hadda Madrid aysan ka helin ay kamid yihiin ragga xaga soo socda ka baxaya. Madrid dhowr ciyaaryahan bay saari doontaa, kuwa khatar badan way soo geli doonaan baa leeyahay.
Xataa ninka ay doondoonayaan Hodgson waxaa la leeyahay kuma biiri doono Madrid, waxaa laga yaabaa inuu ku biiro koox kale oo Premier League inay qaataan ay ka faa'iidaystaan, maadaama Madrid ay macangag tahay. Ciyaaryahan walba in free lagu qaataa la rabaa, lacagtaasaa la haystaa ya, haddana mid kasta free in lagu qaataa la rabaa. Yani Madrid ciyaaryahankan lacagta oo hadda lagu rabo qaali u aragtaa uu leeyahay, 60 milyan ninkan oo lagu rabo qaali u aragtaa uu leeyahay macnaha. Marka waxay rabaan ciyaaryahan kastaba dhammaad kale inay gaadgaadaan, free ku gaadaan. Waa sababta hadda difaacooda dhan bareelaat uu yahay, wax bantaajo xiran iyo wax jilba haysta ay u wada muuqdaan sida alaab oo kale. Iyo marka waa ka Ronaldo xalay tiimkiisii waa la garaacay mugta, Qadsiya ayaa garaacay kooxda Aubameyang ayaa xillidaba gool ka dhaliyay, waana kooxda uu ciyaaro Nacho oo ay saaxiibo ku ahaayeen waqtigii Marengeska. Dhinaca kale saacad ugu dambeey waataan arkayn tababaraha kooxda Chelsea oo Palmer iyo Jackson u digay oo ku yiri ceeb ay idinku tahay in ninka la yiraahdo Cucurella uu gool dhaliyo, idinkana aad gool dhali weysaan. Marada ka dhaxsay gool la imaada maalmaha soo socda. Chelsea maalmaha adag bay gelaysaa Conference League ilaa iyo booska Champions League loogu dagaalamayo. Wuxuu yiri see ahaan Cucurella maan gool sugayna, idinkii dhammaana hawshiin ayda gool ma haysiin. Chelsea waxaa mar bay garansiya ka ahaayeen nin yidhahdo Drogba ayaa kooxdan soo maray oo inaba aanu caadihin. Kadib Drogba waxaa koobiyey ugu yaraan ninka la yidhahdo Diego Costa. Kadib Palmer ma xuma, aad buu u khatar badnaa ninkaasna. Siis hadda bay ka jaban tahay xilligan dambe weyn, bilowga xataa wuu fiicnaa. Ninka Drogba la yidhahdo nin wuxuu ahaa saaxiibul yani habeenkiisa garanaya buu ahaa. Waa ninka yani Chelsea beriguu joogay 10 finaal u ciyaaray, 10 gool u dhaliyey, 10 koob u qaaday buu ahaa. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka waqtigiis maalintiisa garanaya buu ahaa. Laakiin raggan hadda jooga waaba ka wada jaban tahayo. Intaa waa intaayo asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.